Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa kulan la qaadatay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday warbaahinta ay xog waran ka siisay guud ahaan marxaladaha kala duwan ee dhinaca deegaanka, gaar ahaana dabka uu sababo deegaanku ee inta badan ka qarxa goobaha kaymaha iyo dhulalka miyiga ee xoolaha. Waxaana ay sheegtay guud ahaan sidii ay dabkaasi inta badan uga wacyigelinayeen bulshada iyo sidoo kale xaaladaha dhinaca deegaanka ee dhuxusha. Waxaana wasiirka oo arrimahaasi kala duwan tilmaamaysa hadalladeedii ay u dhignaayeen sidana.
Maaha markii ugu horreysay oo keliya dab qabsaday deegaankaasi, waa markii saddexaad oo Sanaaga. Saraar way ka dhacdo, laba jeer bay ka dhacday, bankaa Saraar way ka dhacday, gobolka Saaxil. Yacni dabku intaa ilaa waqti kastaba, waqti kastoo dabayla jiraanba dababku halis bay leeyihiin, oo runtii annagu ka wasaarad ahaan waanu isku taxaluujinaa inaanu dadka ka wacyigelino inaanay dab kaga tegin reeraha guuraya, inaanay dab kaga tegin qolada dhuxulaysatada ee dhuxulaysanaysa, inaanay dab kaga tegin. Dee dhuxushii baabaad arkaysaayo mararka qaarkood dee imakoo kale Sanaag dee dhuxul oo kalea kalifaysa oo dee dabkaasoo kale maaragtay shidaysa. Marka dadka aad baanu uga wacyigelinaa, waanaanu ku xidhnaa, oo hadday mar aad la baktiso mar labaadkiina haddana lagu qabto dee mushkiladeeday leedahay. Laakiin waxa ugu weyn inay dadku ogaadaan, dad ahaan ogaadaan dee aafada ay leedahay, waayo marka qoriga yaree meel ka bilaabmo dee wuxuu tegaya waqtiyada dabaysha weliba oo ay tahay xagaaga, weliba saddex xagaa oo isku xiga dhowr meelood baa gubtay oo Somaliland oonu la tacaalay oonu baktiin oo soo noqotay, oo Saaxil baa ka mid oo laba jeer 2 sano isku xiga ay gubatay. Marka waxaynu u baahanay deg taxadirkeeda. Dhuxushu waxa weeyaan mid maalin lagu baktiin karayo maaha ama lagu joojin karayo maaha. Mar haddii meesha ay tahay demand iyo supply baa jira, doonis iyo keenis. Haddii dadka weli isticmaalayaan dhuxushii oo ay guryo lagu isticmaalayo oo meel walba lagu isticmaalayo, dee demandki weeyaan oo wuu jiraa, waa ii keen kii supplyga ama kii soo shidayna dee waa keenay. Annaga ka wasaarad ahaan la dagaalanka inaanu dhinacana kor u qaadno tamartii bedeli lahayd oo aanu wadno oo aanu ka soo bilownay 2016-kii iyadoo 800 metric ton la soo dejin jiro gaasa, maantana 14,000 oo metric ton la soo dejiyey sanadkii 21-kii, 21-kii. Isu dheelitirkaasaanu xoogga saaroon wadnaa, dhinacana inaan la shidin dhirtii qoyanayd. Waaga hadalkoo yar geedkaan ogolla in la shido dee waa kaa qabsaday beerii ee qabsaday daaqii ee meel walba qabsaday aafada ah, kaa inaynu ka faa'iidaysano oo isagii dhuxushii ka shidano oo isagii haddii Alla ku royo qorigii ka goyno oo isagii suuligii ka goyno oo tiirkii ka goyno oo sarabkii ka goosano. Maxaa inoo diidaaya? Bal iisha maxay foornooyinkeenna isticmaalaan oo qoriga la soo goynaya foornada ay maanta roodhida inoogu dubayaan, aynu ku dubanaynaa roodhida, maxaa inoo diidaya? Bal inaad garan waayu noqdo, maxaa odhanaya waa galool? Ma qasabaa inuu galool noqdo eedo ka roodhida aad ku dubaysaa? Maalin walba waanu ka hadalnaa wasaaradda iyadu.
Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.